Waa bandhiga carwada jaamacadda New Generation faraceeda magaalada Burco, oo ah foolaadka jaamacadaha ee dalka, ay ku qabatay gudaha jaamacaddaasi, kaasoo socon doona muddo 3 cisho ah, islamarkaasna ay jaamacaddu kusoo bandhigtay kuliyadaha kala duwan ay bixiso. Gudoomiyaha jaamacadda New Generation faraceeda Burco, Maxamed Xuseen Iimaan, oo ka hadlay bandhig carweedkan ay jaamacaddu qabatay, ayaa faahfaahin ka bixiyey kuliyadaha ay jaamacaddu bixiso iyo deeq waxbarasho oo ay jaamacaddu bixinayso intuu bandhigu socdo.
Bandhig carweedka jaamacadda New Generation faraceeda Burco waan ugu talagalnay maantoo kale inaynu kusoo jaamacaddu ay kusoo bandhigto dhammaan darajada koowaad ee waxbarashada jaamacadda available-ka ka iyo darajada labaad ee waxbarashada ah, taasoon ugu talagalnay ardayda dugsiyada sare kasoo baxday sanadka iyo kuwii kasoo baxay sanadadii hore iyo dadka u gudbay darajada labaad ee waxbarashada oo loo yaqaano masterta, iyagoona bandhigan ugu soo bandhigana waxyaabaha master programka jaamacadda dhammaantii ay hayso. Ujeedada maanta bandhiga oo sida kale oo daaran in jaamacaddu si ay gobolka wax ugu celiso oo uga faa'iideyso, dabeedna ardayda sanadkan soo baxay iyo kuwii horeba uga baxay waxbarashada fursadeeda u hayso ay la wadaagto dhalinta waxbarashada jecel dugsiyada sare sanadka kasoo baxday, la talin inay siiso, kalena talisa qaabka ardaydu ay stepka labaad ama tallaabada labaad ee mustaqbalka ay u gudbayaan uga go-aan qaadan lahayn, jaamacadduna tala iyo tusaaleba ay ka siiso. Waxaa saaka halkan ardaydu jaamacaddu kusoo bandhigi doontaa dhammaan kuliyadaha ay jaamacaddu ka kooban tahay, ay ka yihiin kuliyadda loo yaqaano social scienceku, ay laba tahay kuliyadda loo yaqaano health scienceku, ay ka mid tahay waxaa loo yaqaano business economygu, ay ka mid tahay kuliyadda loo yaqaano, aan idhaahdo, engineering oo isugu jira laba qaybood uu yahay, midna civil engineering iyo architecture urban planning, ay ka mid tahay kuliyadda la yidhaahdo Islamic and Arabic language, ay ka mid tahay kuliyadda loo yaqaano computer information technology. Waxaasoo dhan dhammaantood waxay ka hadlayaan waxaa la yidhaahdo darajada koowaad ee waxbarashada ama digriga koowaad waxa loo yaqaano. Jaamacadda New Generation faraceeda Burco, insha Allah, gobolka Togdheer, gaar ahaan Burco, maanta ay ugu bishaareynaysaa ama ugu hambalyeynaysaa inay ka faa'iidaystaan waxbarashada maanta iyo jaaniska halkan maraya oo noqon doona mid inta badan kaga faa'iideyn doonaan, mustaqbalkoodana ku dhisaan, jaamacaddu insha Allah garabkooda geli doonto. Keliya maanta uma taagna markaa jaamacadda inay kusoo bandhigto kuliyadaha ay hayso ee tayada leh ee caanka ku tahay jaamacadda. Jaaniska labaad aan ardayda uga faa'iideynayna sanadka waxaa ka mid ah in la siin doono ardayda ama uu jiri doono barnaamij maalinka ugu dambeeya bandhiga oo ku beegan maalinta Isniinta bisha 14-keedu markuu yahay maa galabnimada ilaa 6da, 4ta galabnimo ilaa 6da galabnimo uu dhici doono barnaamijkii ardayda ugu talagalnay bakhtiyaanasiibka waxbarashada ahaa, kaasoo iskugu jira darajada koowaad iyo darajada labaad, maamaha ayaa ku tilmaamay luqadda afka qaad waa degree programka iyo master programka. Scholarshipska jaamacaddu iclaamisay ee weysiisada magaalada ku baahisay 100% uu noocyo badan yahay.
Cabdifataax Aadan Muuse, hormuudka kuliyadaha jaamacadda New Generation ee Burco, ayaa isaguna ka waramay kuliyadaha heerka labaad ee jaamacadda New Generation bixiso iyo sidoo kale tayada waxbarasho ee jaamacaddaasi.
Courses kala duwan ee master programka ee jaamacadda New Generation ay ka mid yihiin Master of Human Resource Management and Leadership, Master of Human International Diplomacy, International Relationship and Diplomacy, Master of Peace and Conflict, iyo sidoo kale Master of Health Service Management, Master of Business Administration, Master of Project Management, Master of Strategic Management iyo Master of Law. Tayada waxbarashada jaamacadda New Generation oo runtii ah tayo ay lagu kalsoon yahay. Jaamacadda New Generation kasta waxay u diyaarisay programmadaasi kala duwan ee master programka oo ugu talagashay jaamacaddu inay qeyb muhiima kaga qaadato da'yarta gobolka Togdheer ee dhamaystay heerka laba koowaad ee waxbarashada, oo ugu talagashay in heerka labaad ee waxbarashada si wacan uga faa'iidaystaan. Jaamacadda New Generation oo diyaarisay macallimiin takhasusaad kala duwan leh, islamarkaana ugu talagashay cid walba ciddii qusaysayna u dhigto courseskaasi kala duwan ee jaamacadda ka baxaya New Generation. Marka qeybtaasi master programta jaamacadda New Generation aad baan idiin soo dhaweynaa, tayo waxbarasho iyo sidoo kale macallimiin tayo leh oo runtii aan ugu talagalnay inay kor u qaadaan tayada waxbarashada ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale master programmeska jaamacadda New Generation ay bixinayso.
Inta bandhig carweedkani socdo waxaa sidoo kale barbar socda talabixin caafimaad oo ay bixinayaan ardada caafimaadka ee jaamacadda New Generation. Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2,500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin.
Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.